Waa markii saddexaad oo laiga celinayo Germany. Caawana waxaa laiga celiyey Germany. Waxaan ku lahaa xafladii inaan ka qayb gala ay ahayd ee jaaliyadda igu casuntay.
Mayaa dhagayso, wiilka Cumar baan kaa rabnaa annaga, ama in adeertii ahow ama walaashii ahow, we don't care about.
Annaga unbaa cidlo ka xiiqnay mooyaane, arrintan reer Oslo iyo reer Norway iyo waxba maba ka ogaba. Reer Soomaali ah oo aan u malaynayo inuu youtuber yahay baa sidoo kale dhex maray oo video inuu kasoo sameeya isku daya. Waraysiyo uu la yeeshay waxay kuleeyihiinba annagu waxba kama oginba. Waxyaabaha hadalhaynta ee ugu dambeeyey ee ninkii Omar Barbar ahaa bal social media laisla dhex marayaan kula wadaagaya. Muuqaalka like noo qoray, sidoo kale channelkan subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad, waxyaabaha murugada iyo tiiraanyada leh waxaa ka mid ah codadka editingka lagu sameynayey ee Allaha u naxariista iyo muuqaalo hore loo yiri oo dee dad hore oo dhintay loogu tacsiyeynayey ayaa hadda inta lasoo qaadaa waxaa lasoo saarayaa sawirkii Omar baa lasoo saaraya. Dabcan gabadhan Saara ayaa kamid ahayd dadkay u saareen, dad kalaa loo saaray. Bal iyada ila dhegeyso, bal fiiri.
Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Qof walba maalinuu leeyahay, nin walba maalintiisa maalin looguma daraya saacadiisa.
Soo aragtid, way u saareen codkan mar horuu ahaa. Dabcan waana gabar qofkay meeshan ka tacsiyeynaysa. Haddaad horey u aragtay ama aad horey usoo dhegeysatay muuqaalada kaloo la isla dhex marayana, sidoo kale muuqaalkana ka mid ah oo Omar oo askar ay la socoto. Dabcan waa goorma iyadana ma garanayno. Soo ma aragtid, muuqaalkana muuqaalada la isla dhex marayuu ka mid yahay oo asagii oo dee ciidan ay wada socdaan. Dharkana dharkii hadda uu liveka kasoo gelayay, shaadhka wuu u eegyahayba, laakiin midkan kore uma eka. Kolley taa ayadana way jirtaa. Ta kale waxaa lagu leeyahay arrintanna mar bay Germaniga ku qabsatay Omar. Arrintan markii koowaad ee hadda ay qabsata ma aha, markii koowaad ee baasaboorkiisa la jeexa ma aha. Bal iyadana tanna ila
Waa markii saddexaad oo laiga celinayo Germany. Caawana waxaa laiga celiyey Germany. Waxaan ku lahaa xafladii inaan ka qayb gala ay ahayd ee jaaliyadda igu casuntay, xafladii Puntland.
Oomaar Barbarow, naag iyo naagu dhalay.
Soo ma aragtid, meesha iyada ana wuxuu ku leeyahay saddex jeer baa liya celiyay. Dabcan waad aragtaa nafsa duruuf hadda ka muuqata ayaa markaana ka muuqatay. Soo ma aragtid, xogaa bishimaha inay iska daalan yihiin, indhihiisa markaad fiiriso, timihiisa markaad aragto, duruufta hadda haysa oo kale ayaa ka muuqatay. Hadda nawdan la joogana barnaamijkiisa wax abdheeda iyo wax xog macquula oo sax oo hadda aan kula wadaagi karo oo laga haayo ma jirto. Markii dee waxyaabaha iska mala awaalka ah oo dadka qaar dee kuleeyihiin waa la dilay, dadka qaar soo hadda sida ciidanka la socday oo kale lagu leeyahay waa la badbaadiyo, xaaladiis hadda meel fiican bay maraysaa. Cidba waxbay iska soo leedahay, laakiin cid lagu kalsoon yahay oo ilaa hadda macluumaad saxa oo ninkaa arrinkiisa ku saabsan aan ka hayna ma jirto. Okay, waxaad ila dhegaysataa marka nimankii ree Oslo ahaa, bal ayagu xaalkooda wuxuu kasoo yiri ninkan, ila dhegeyso.
Weliba waxaan ka sii joogaa xaafadda Soomaalida ugu badan ay Oslo ka degan tahay. Arrinka Omar wax badan waan isku dayey inaan balo kur galo, bal in cidu dhaqdhaqaaqday, in waxa weeye safaaradda Soomaalida ee xaggan ay dhaqdhaqaaq ay samaysay, inay arrinkan ka hadashay.
War maba loo Qof buu qaban doonaa, u fiirsayaa, qof buu weydiin
Iska daa cid ka hadlaysa ee wax xataa qaar baa ku odhanaya warba ma haynaba, muxuu ahaa ninka xidhan, waxa miidiyaha ka socda waa inagaa la socna. Haddaba anu su-aal baan is weydiiyey: reer Oslo, weliba Soomaalida degani, miidiyaha ma isticmaashamaya? War laba meel taagan oo arrinkiisa ka hadlaya ma jirto. Qaayadahan gelaya marmar waxbaa ka cunayay, cid hadlaysa ma jirto. Anigu hadda waxaan is weydiinayaa, war dadkan commentiga qoraya waa dad xagga ku nool? Dadka commentiga qorayow, xorta xaggaa ku nooshay idinku? Arrintu waa barbaro abdheed Muxuu ka ogta?
Joogaan buu isweydiinaya ninkan.
Waxba kama ogi. Wax dhaqdhaqaaqa iyo in cidu dhaqdhaqaaqayso oo arrinkiisa la wadoodo oo wax maarata ma jiraan.
Male. Dadka weliba ninkaa uu waraystay way badan yihiin, laakiin hadda ninkaa dhalinyarada u horreeyay muxuu ku leeyahay? Warba kama hayo. Kuwa kalena sidoo kale ayaguna jawaabtoodu halkaasay u badnayd. Arrinta Omar Barbar reer Norway, weliba reer Oslo, war maba ka hayaanba. Su-aashuu ninkaan isweydiinaya waxaan dadkan commentiyada u daatay ee safaaraddii Canada kadeeday yay yihiin ayagu, xaggii joogaan? Su-aashaasuu ninkaan isweydiinaya. Soo ma aragtid ninka marka arrintiisu horta halkaa jaqda ah bay taagan tahay. Waxyaabaha weli waa la isweydiinayaa, updateka waa la isweydiinayaa, TikTok arrin taagan waay. Gabadha ila dhegeyso.
Asxaabi, salaanta hay dambeysay. Wiilkii Omar ahaa meel ku sheega.
Meel ku sheega.
Shalay video ugu dambeeyey uu soo dhigay wuxuu lahaa: "Ani walaashay baa israaceena, go home baa laysoo jarayaa, Canadana aadaynaa."
Canadana aadaya,
Lahaa. Wuxuuna noo sheegay inuu saddex waqti soo dhigi doono videoyaal.
Video.
Hadday uusan soo dhigin ee wax badan isbedeleen oo wax khaldan yihiin buu sheegay.
Sidaa waa siduu asaga yidhi bay ahayd.
Muuqaaladii intii u horreysay waa sax, waa ka haynaa ilaa habeenkii saq dhexe, laakiin wixii ka dambeeyey ilaa naawadan lagu joogo ninkii Oomaar ahaa wax wara kama hayo. Gabadhii markaa u timidee walaashii ahayd, iyadii baa la iska laalaadiyey, gabadhii baa lagu dhegan yahay. Bal ila dhegeyso.
Baafin asxaabay, gabadhaan ii baafiya, halkaa haysoo fadhiisato. Mayaa dhagayso.
Haye.
Wiilka Cumar baan kaa rabnaa annaga, ama in adeertii ahow ama walaashii ahow, we don't care about. Shalay wiilka markaa adiga u tagtay adigaagama horreynin, masiibo kaa horreysa shalay ma jirin, because taleefankiisa wuu weheshanayay, ummadda Ilaahay ee isaga jecel buu weheshanayay. Fuuriya wuu noo soo dhigaayay. Commentigaana maxaan kuu sheegayn u gelina, walaal macaan, waa kula joognaa, waana kanaa. Yaa.
Dhiirigelin baa loo sameynaya.
Adigaba Lagaagama horreynba, qarraf calaa cashinta balaayo ugu sawiratay. Aad dalab wiilka tiraatiranaa Walaashaaya waa ku aaminay.
Gabadha gacanteedii baa lagu dhegan. Calaacasheedii baa gabadha lagu haystaa.
Aaway, wuu ku aaminay, adigana shar kaa horreeyay maba jirinba. Wiilkiiba lawaa mee wiilkii ma irbad?
Su-aalaha la isweydiinaya horta su-aashaasaa ka mid a. Gabadha marka iyada way inoo soo gunaanado, way inoo soo koobto, waxay leedahay: "Aaway wiilkii?" Dabcan su-aalaha la isweydiinayana ka mid tahay arrinta Omar. Marka dad badan baa kasoo hadlay. Nimankii caddaanka ahaa ee arrintan laga dalbaday inay kasoo hadlaan, ayagu way kasoo hadleen. Hal nin baa dhiman oo weli kasoo hadlin, laakiin raggii kale ayagu mid 9 milyan ku xidhnayd, mid 2 milyan ku xidhnayd, ayagu waa laga soo hadlay. Dhalinyartii caddaanka ah way kasoo hadleen, weliba xitaa kuwo kale oo ayagu laftirkoodu dee iska followerskoodana iska hooseeya, laakiin dhalinyarada ayagana qurbaha joogo, dhalinyarada caddaanka ayagana kasoo hadlay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ayagana ciddii Carabi ku hadli kartay, ciddii af Ingiriisi ku hadli kartay, ayagana sidoo kale way gurmadeen. Hadda ninkan dhalinyarada oo kale asaga laftirkiisu af Carabi buu Omar arrintiisii kaga hadlaya oo ku sharaxaya. Bal ila dhegeyso.
الفنان الكبير عمر بربر محجوز في النرويج، ويقول انه في خطط لحتى يقتلوني.
Soo maqlaysid? Ninkaa dhalinyarada asagana sidoo kale Carabtii buu fahansiinayaa ninkan waxa haysta. Uu leeyahay ninka meeshaabaa lagu xiray, welina takhtiid iyo qorshaa jiro oo ah in la dila ayaana la qorsheynaya. Safaaradiisa Canada uu fareen u dirsanaya. Aduu ninkaana halkaabuu kala baxay oo Carabihii buu rabaa isaguna inuu fahansiiyo. Cala alcumuum, isku soo xirxir marka arrinta Omar. Koley suu asagu noo sheegay miyaan u qaadanaa, mase dee niyaddaan iska dhisanaayo wax kalaa isku qancinaa? Suu asaga inoo sheegay haddii aan u qaadanayno, waxaa weeye Omar inay ama wax badan iska bedeleen. Wuxuu yidhi: "Haddii aad aragtaan anigoo koofiyada iyo nigisye iyo waxyeysiinaya haddaad aragtaan," wuxuu yidhi, "Omarkaa Omarkii aad taqaaneen ma aha." Waa midda koowaad isagaan ka haynaa. Wuxuu yidhi haddii waxaan codsaday inaan saddex muuqaal soo dhigo, tii iyada ahaydna dee, wuxuu yidhi, haddii dhici weydana wax badan baa isbedelay. Tii iyada ahaydna dee way dhacday oo hadda ma hayno muuqaaladiisi. Wax badan baa isbedelay, saasay ka dhigan tahay. Waxa isbedelay marka dee negative keliya inaan qaadano maahane, waxa isbedelay waxay noqon kartaa caafimaadkiisii iyo waxyaabo fara badan iyo dadaal kaleoo lagu howlan yahay noqon kartaa. Dhibaatadii uu ka cabsoonayay inay dhacdayna way noqon kartaa. Labada dhinacba waa macquul. Halka dadka dad asaga u xigay iyo qaraabadiisii iyo cid hadda ilaa xad intay meel soo fariisatay xog macquula ka bixisayna sidoo kale iyadana ma hayn. Ninkan marka waxaa lagu leeyahay 1da Agast wixii ka dambeeyo, arrinta Puntland markay dhammaato, waa la soo dayn doonaa. Booskiisa waxaa lagu leeyahay fanaan kalaaba diyaarsadayba, oo ninkan waxa baasaboorka looga jejeexay, asaga loo qataato loo geliyey, rakaato loo geliyey, rag kalaa la tuhmayaayo. Nimankaabaa laleeyahayba oo raba inay Norway kala kacsadaan iyo Oslo. Kolley waa arki doonaa cidda Omar booskiisa intay gasho maalinta iyada dee, iyadoo Omar maqan yahay, inay xaflad intay tumato garaacato iyo cidda u xaadirtaba. Kolley iyadana waa sugaynaa. Reer Puntland, kolley ninkaa walaalkiina xaaladda iyada ah waa lagu daawanaya, waa lagu fiirsanaya. Kolley wixii kale dhacayana laga yaabo xitaa qaar ka mid a inaad nooga xog ogaal badan tihiin. Arrinta iyada ah, walaalkiinoo xiran oo dhiban, xaaladdaa ku jira, Soomaali oo dhan ay ka naxsan tahay, haddaad de intaad xaflad qabataan meel iskugu tagtaan, kolley de idinkii yeelkadiin gobonimada waxay tahay. Kolley iyadana markaasaa la baran doonaa ninkaa walaalkiina oo dee xaaladaysan inaad meel iskugu tagtaan. Waxaan arkayay Sharma Boy oo kale oo commentiga loo galay oo laleeyahay dee ma noo soo hambalyeynaysid miya? Uu leeyahay marka hambalyada iyo farxadda taala waa maxay iyadoo walaalkeen Omar uunan faraxsanayn? Kolley mabda'aas inaad wada qaadataan ayaa anigana rajaynaya. Muuqaalka halkaasa kusoo koobaya. Like noogu qorxiso kale, channelkan subscribe. Wixii adiga fikirkaaga, ra'yigaaga kaaga aadana comment.